Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan. Oo halkan waa telefishinka caalamiga ee M24 TV, xarunta dhexe magaalada Muqdisho. Waa barnaamijkeeni toddobaadlaha ee Hormuudka Dhalinyarada, waana alaaba idinku soo casuulno hogaamiyaasha dhalinyarta qeybahooda kala duwan oo idinla socodsiiyo anigoo Ibraahim Saleebaan Hanuuniya. Toddobaadka waxaa noogu casuuman Abukar Shuute Xuseen, gudoomiyaha golaha dhalinyarada ee Dosio. Gudoomiye, kusoo dhowow telefishinka M24 TV. Goormaa la aasaasay ururka dhalinyarada ee Dosio?
Ururkeen horta waa ururka horumarinta jiilka Soomaaliyeed oo Dosio, oo English ahaana Development Organization for Somali Young Generation. Waxaa la aasaasay 2018-dii, taqriiban waa 4 sano jirsaday. Muhiimadda ka dambeysana waxay ahayd in dhalinyaro Soomaaliyeed wax kulmiya, ka shaqeyn karaya, ummadooda iyo dadkooda uga adeegaya in loo sameeyo, taasoo lagu muujinayo waxqabadka dhalinyarada Soomaaliyeed loogu baahan yahay inay kaalintooda iyo galaangalkooda ay ka qaataan horumarinta bulshada iyo yacni dadkooda Soomaaliyeed, dalkooda inay mudnaanta koowaad ay siiyaan. Marka dadkana waxay shaqeyn karaan marka wax kulminaya uu jiro. Waxa kulminaya wuxuu noqon karayaa marka sidaan oo kale urur in loo sameeyo, fikirkooda iyo aragtidooda iyo dhaqaalahooda meel isugu keenayo, kadibna ay howlgeliyaan iyagoo midaysan kana shaqeeyaan. Marka 2018-dii dhalinyaro Soomaaliyeed aasaastay, ummad Soomaaliyeedana ka dhexeeyo, arrimahaas una ka shaqeynaa.
Muxuu bulshada u qabtaa ururka dhalinyarada ee Dosio?
Ururka Doosyo wuxuu ka shaqeynayaa arrimaha bulshada sida waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa soo hoosgalaya arrimaha emergency-ga dhacayaan oo kale. Tusaale, dad baa soo barakacay ama dad baa yacni abaaro ku habsatay ama duruufo kala duwan oo arrimo yacni keenaya emergency oo kale. Marka humanitarian, arrimaha bini'aadanimada dhan uu ka shaqeynaa. Si gaar wuxuu diiradda saarayaa waxbarashada iyo caafimaadka, taasoo aan isleenahay bulsho meelaha ay ugu baahan tahay weeyaan inuu ka shaqeeyo. Waxaa soo yacni saddexeynaya isboortiga oo aan dooneyna dhalinyarta inaan isku hayno oo iyagana ay noqoto meel ay ku muujiyaan firfircoonidooda, isdhexgal bulsho aan ka rabno. Marka arrimaha waxbarashada oo kale waxaan uga shaqeyneynaa dhowr siyaabood. Siyaabaha koowaad, in goobaha waxbarashada jira laakiin taagta daran inaan buwaag iyo qalimaan iyo waxaan awoodi karna aan u geyno, aan ku taakuleyno, iyo inaan goobo annaga aan leenahay gacanta ku haynaa jiro oo yacni waxbarashada asaasiga aan ka bixinayno oo dugsiga hoose iyo dhexe oo kale, taasoo dadka danta yar duruufeysan inta badan wuxuu ku yaalaa meelaha kaamamka u dhow, oo aan ugula dan leenahay dadka danyarta aan ama barakacayaasha ah aan awoodi karin inay iska bixiyaan dhaqaalaha, inaan waxbarashadii aan ka qaabilno. Marka xarumo noocaas oo kale ilaa iyo saddex iyo afar ah aan gacanta ku hayno way jiraan, oo iyadan siyaabahaas aan ugu qeyb qaadanaa. Waxaa kaloo ugu qeyb qaadanaynaa dhalinyarta yacni dugsiga sare kasoo baxday, doonaysa inay jaamacad ay ku biiraan. Jaamacadahaasi oo kale aan yacni iyadan waxaan u dhameyneynaa yacni minxo, taasoo ay dadka ama dhalinyarta aan wax haysanin haddana doonayaan inay waxbarashadii ay kobciyaan ama waxbarashadooda ay sii wataan, saysaan ugu harin, waxaan u sameyneynaa jaamacaddii aan kala hadlaynaa, kadibna sidaas oo kale ugu dhameyneynaa. Marka jaamacado oo dalka ku yaalaan oo xiriir la leenahay ayaa jiro, iyo sidoo kale Turkiga oo kale oo jaamacado aan xiriir la leenahay. Qof walbo iyo meeshuu markaas uu rabaado ayaanu yani u dirnaa. Marka waxbarashada saddexdaas heer ama saddexdaas qaab aan ugu qeyb qaadanaynaa. Tan caafimaadkana laba siyaabood ilaa iyo saddex siyaabood aan ugu qeyb qaadanaa, oo ah kow, in dadka barakacayaasha meelaha degan oo aan haysanin waxay isbitaal ku tagaan isu daaweeyaan, yacni bukaan socodka oo kale ama cudurrada guud oo kale, waxaan sameyneynaa daawooyin baan intaan u iibino, dhaqaatiir aan wadno baa baaritaal goobahooda ugu sameyneynaa, daawo bilaash ahna waa siineynaa. Tan labaad waxa weeyaan indhafiiqida oo kale aan ka shaqeyneynaa, yacni qofka ama dadka indhaha ka jiran ama ka xanuunsan, barnaamij la yiraahdo ka hortaga aragti la'aanta ayaan ka shaqeynaa, oo ah qofka indhaha in loo fiiqo, hilibka laga jaro, ama haddii error kale oo indhaha uu jirana inaan daawooyin aan siino, taasoo aan la kaashanayno isbitaalo oo aan yacni xiriir la leenahay sida isbitaalka Macruuf oo kale iyo National Eye oo kale. Barnaamijyadaas sidaas indhaha. Sidoo kale indhaha waxaan ugu shaqeyneynaa oo qeybta waxbarashada soo hoosgelayso program, barnaamij la yiraahdo.
School scanning program oo ah yacni iskuulaadka inta la tago ardada baaritaan loo sameeyo, kadibna indhaha aragtida fog iyo yacni sabuurada aan arkayna, iyo taasoo aan ugu talagalnay inaan waxbarashada aan kor ugu sii qaadno. Iyadana caafimaadka soo hoosgelaysaan ka shaqeyneynaa oo indhaha fiiqidaas iyo waxaas. Siyaabo saddexaad oo aan ugu shaqeynayna waxay tahay, yacni dad waxaa jiro duruufaysan, xanuunsan, isbitaalna iska bixin karin. Isbitaaladan xiriir la leenahay oo kale aan kala hadalnaa, aan dhahnaa ninkan yacni dhibaatadaas haysata mana awoodi karo inuu wax iska bixiyo. Markuu yiraahdo isbitaalku u ogolaado aan geynaa oo transportkii wixii aan ka bixinaynaa, isbitaalkaasaa lagu daaweynayaa. Saddexda siyaabooda iyadan caafimaadka ugu qayb qaadanaynaa. Waxaa kaloo ka shaqeynaynaa isboortiga oo kale, koobab kala duwan aan soo qabanay oo aan ugu talagalnay isdhexgal bulsho, ama degma degma u qabanaa ama dhalinyaro ama iskuul iskuul aan u qabanaa. Iyadana yani isboortiga taasaan ugu qayb qaadanaynaa. Waxaa waxbarashada soo hoosgalayo seminaaro inaan qabano oo training, tababaro kala duwan, ama dhalinyarta habba mawduucan isleenahay waa muhiim dhalinyarta in lagu kobciyo si ay iyagana ay kaalin ugu qaataan horumarinta bulshada, baan seminaaro kala duwan aan u qabanay. Yacni iyadana arrimahaasi aan ugu shaqeyneynaa. Wixii kaloo arrimo xaalad degdeg oo kale imaatana waan ka shaqeyneynaa.
Inta badan waxaad ka shaqeysaan ama aad soo booqataan xarumaha barakacayaasha ee ku teedsan magaalada Muqdisho. Bal ka waran xaaladda guud ee xeryaha ama ay degan yihiin dadka barakacayaasha?
Horta xaaladaha qaxootiga ama barakacayaashu, horta xaalad culus baa ka jirto, iyadoo dadka ay u kulantay dhowr caqabadood oo bulsho aysan ku noolaan karin, oo kow tahay oo abaaro oo gobolada qaarkood abaaro ku habsatay iyo colaado ay jiraan oo dagaalo ka socdaan gobolada qaarkooda. Taasaa keentay horta dadka inay meeshooda ay kasoo barakacaan markay waxay cunaan oo cabaan ay waayeen, ama dagaal ha sababo ama abaar ha sababto. Marka waxay soo degayaan duleedka magaalada Muqdisho iyo meelo kala duwan oo ay ku nool ilaa iyo Afgooye ay ku nool yihiin, xeryo ay markaasi ay ka doonayaan inay noloshooda al aqal meel ay seexdaan inay ka helaan. Marka qofka markuu meeshan deegaan ahaan usoo dego, wuxuu kusoo kordegayaa dad iyagoo baahan, aanan intaasoo san aysan wax helin, isagana baahidii uu qayb ka noqonayaa. Duruuf adag baa jirto. Marka kow, waxbarasho ma haystaan caruurtooda iyo iyagii, hataa dugsi quraaniyo ma lahan. Goobahaas oo kale waxbarasho dhan ma ku jirto. Kow, labo, goob caafimaad uma dhowa oo MCH kuma yaalo oo daawooyin ma helaan, oo wax xaalad caafimaad xuman way ka jirtaa, oo dad waxaa arkaysaa sariir la saaran, duruufo aad u adag oo caafimaad ah, oo markaa fiirisan la leeyahay weligiis isbitaal lama geyn, sababtoo tahay wax hataa transport looma hayo. Marka dhowrkiisa sidaas oo kale aan soo aragnay way jiraan. Waxaa jiraya hooy markaas ku filan ay haystaan ma jiraan, in yaro oo aan roob hadduu yimaado uusan kaa celinaynin bay intaasoo qoys ay wada degan yihiin. Marka bacyahan yacni roobka lisaga celiya hataa ma haystaan qaarkooda. Marka duruuf hooy la-aanna way jirtaa, meel ay ku seexdaan oo joodari waxaas ma lahan. Iyadan duruufaha jiro oo waxyaalaha ugu horeeyo indhaha qabanay ay kamid tahay. Musqulyo ma haystaan, oo hadda kaam aan tagaynay, kaamkoo dhan waxaa lalahay hal musqulaa ka dhexeyso oo intaasoo kun ay degan tahay. Marka musqulyo iyagana ma haystaan, oo muddo dheera ugu dambeysay musqul loo sameeyay, hay'adaha qaar u sameyn jiray, beryahan dambe ma aysan helin. Marka musqul la-aan iyadana way haysataa. Marka dhowr caqabadood oo yacni nolosha ay la xiriirto baa haysata, dhibaato badanaa jirto. Yacni qoyskan waxaa laga yaabaa hooyo keligeed inay socoto oo sideed caruur ay wadato, waxay cunto aysan haysanin. Marka say noloshooda u raadsadaan, mararka qaar dhardhaqid iyo meelahaas ay aadaan maamooyinka, sidaasay kasoo shaqeeyaan. Marka duruuf bay la nool yihiin oo ay u baahan tahay in gargaar xooggan loo sameeyo. Haddana markii gargaarada gaarayaan, gargaar badan oo ku filan isagoo aysan gaaraynin, haddana caqabooyin waxaa haysato dalkeena. Waa ogtahay qofku wixii looga talagalay sidii la rabay uma uusan gaarayo, dhaxdo wax badana uga harayo, oo kamid yahay horjoogyaasha kaamka oo kale, degmadaas oo kale, maamulka ka dhisan oo kale, siyaabo kala duwan baa nusqaamo u jirayo oo gargaar dhammaystiran ma helayo. Marka duruuf badan baa jirto ay u baahan tahay in ummadda intii ay kari karto ama wax haysato inay u istaagaan oo ay arrintaasi ay gargaar fiican uga sameeyaan. Baryahan dambe aaday u badan tahay duruufahaasi, iyadoo ay sababeyso abaaraha dalka ka jira iyo yacni dagaalada socdaan. Marka xaaladda guud waa intaas, inta duruuf la sheegi lahaa baa haysato oo annaga indheheyna aan kusoo aragnay.
Oo wax la sheegay keliya aysan ahaynin, mid mid badan u dul tagnay. Oo marka ugu horeysa waxaan sameynaa guddoomiyaashan ka dhageysanaa warbixinta, kadib waxaan dhahnaa anagaa doonaynaa inaan mid mid u dul tagno, aan soo wareysano, aan soo ogaano xaaladooda, xogtooda dhammaystiran. Meelaha ay degan yihiin baan dhexgalnaa, oo yacni guryaasha ama meesha u dhisan baan dhexgalnaa, waa aragnaa xaaladda si guud. Qofka duruufta ka muuqato waa dareemi kartaa, oo beenka ma sheegayo, yacni meeshuu ku jiifo waa fahmi kartaa, waa dareemi kartaa. Marka culeys aad iyo aad u daran baa ka jiro xeryahaasi, ay u baahan tahay in loo wada istaago.
Inta ugu badan waxaad ka shaqeysaan gobolka Banaadir iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, walow ay jiraan maamullo kale oo sidaad sheegtay aad gaadheen. Ma ka diiwaan gashan tihiin maamuladaas ee aad bulshadaad u shaqeyneysaan ay kasoo jeedaan?
Horta waa laba arrimood waan kala qaadaynaa. Waxaa u kala qaadaynaa in maamulkaas institutionkaas dhisan, maadaama annagana institution shaqeeya aan nahay, inaan yacni aan ka diiwaan galsannahay oo aan fasax u haysano waa meel, iyo inay yani inaan iska diiwaan galino kadibna aan sidaas aan wax ugu qaadno ama fan ay nagu siiyaan. Laba xaaladood waaye. Xaaladda guud, yani ma ka diiwaan galsantiin? Haa, maamul kasta iyo meel kasta aan ka shaqeyno waa ka diiwaan galsannahay. Oo markii hadda laga hadlayo dhalinyaraan nahay, yani urur dhalinyaro weeyaan, waxaana qoseeyo wasaaradda dhalinyarada. Wasaaradda dhalinyarada aan iska diiwaan gelinay, wayna og tahay. Meeshaas oo kale Koonfur Galbeed iyadana wasaaradaha ka jirto, wasaaradda dhalinyarada iyadana waa ka diiwaan galsanahay. Wasaaradda dhalinyarada markaa ka diiwaan galsan tahay, markaad degmada rabtid inaad ka shaqeysid, inaad wargelisid unbaa leedahay. System baa jiro, gudoomiye oo dhalinyaraha ka dhisan meel kasto, gudoomiyahaasaa wargelinaya, isagaa wargelinaya maamulka meesha erida aad rabtid inaad ka shaqeysid. Si guud marka waa taa. Ama laakiin in markaa iska diiwaan gelisid kadib maamulkaas uu wax bixiyo, shaqo iskuma lahan, oo yani waxna ma bixiyaan, oo iyaga waxa dowladda ay bixiso si direct iyagaa u sameeyo, u fuliyo. Ma jirto yani wasaarad walaa gobol walaa degmo oo urur si gaar ah u taabageliyo oo howshaas qabta. Waxaas leedahay mararka qaar wasaaraddii shaqada ku lahayd oo dhalinyarada ah gaab baa ka jira inay wada shaqeeyaan iyaga iyo ururada u diiwaangalsanba ama ururada si guudba inay wada shaqeeyaan, gaab badan baa ka jiro. Ama ha noqoto tabartii oo yaraatay, ha noqoto oo dowladnimadii hadday soo kobcaysaa, ama waa faham daro jira ha noqoto, laakiin wada shaqeyn rasmi ah oo ay ka wada shaqeynayaan arrimo oo bulshada looga shaqeynayo weli ma arkin, ma jirto. Kama hadlayo keliya ururkayga, si guud yani aan ka warqabo. Marka taasi marka in urur markuu isdiiwaangeliyo kadibna wasaaradda uu ama dhalinyarada ama gobolka uu fanka helo, kadibna fankaas uu fuliyo, ma u sameysnaba ururada iyo wada shaqeyn noocaasna maba ka dhexeyso ama maba sameeyaan. Wasaaraddan si gaaro hadda fan ay iyada naftirkeeda ay fulisay ma arkin weli, yani ma jirto. Laakiin si guud wasaaraddii iyo meel kastoo aan ka shaqeynayna fasaxa u qabnaa, wargelin aan siinaynaa, yani si xaaladda amniga loo ilaaliyo baanu sidaasaan uga shaqeynay.
Cidda ugu dhow ee aada la shaqeysaan waa wasaaradda dhalinyarada. Mar haddii aydan wasaaraddii dhalinyartii ugu dhoweyd aydan ka helin caawimo, caawimaad ama deeqaha dadka aad gaadhsiisaan, yaa idinka caawiyaad se ka heshaan?
Urur sidiisaba, urur markii la dhisaayo qaaraankiisuu ku tashanaa. Yani qof walbo ama dhalinyarta markay abaabul sameeyaan, waa urur samafal oo isxilqaan ah, dhalinyarta iyagaa isxilqaamaya. Waxa la doonayo ay urur u noqdeen waxa weeyaan caqligooda iyo fikirkooda iyo aragtidooda iyo dhaqaalahooda inay mideeyaan, kadibna taas ay bulshadooda uga adeegaan. Ururku wuxuu leeyahay qoonduu leeyahay ama qaaraan uu leeyahay intaasoo dhalinyarada yani ay ku midaysan, waxay iska aruuriyaan bishii bay sameynayaan, ay yani ay ka shaqeynayaan. Marka ururada haddii si dhab ah ay u shaqeeyaan, wax badan bay qaban karaan. Kuma xirna keliya inay fan helaan. Aniga waxaan u arkaaba in keliya urur markii la dhisoba loo sugo fan inaysan ahaynba in wax bulsho wax loo qabto aanan la dooneynin, wax badanna lama qaban karo. Awoodda dhalinyarada ku jirto markay iyaga ahaan is abaabulaan oo fikirkooda iyo aragtidooda iyo cilmigooda aqoontooda ay kaashtaan ay ku jirto qaban karaanba ka weyn waxa fan laga sugayo. Muhiim ma ahan in maogtahay meel kasto aad dhaqaale aad ku fangarayso oo yani aad wax ku qabatid. Waxaa jiri karayo ururaad tahay, waxa si fudud baad wax ugu qaban kartaa bulshadaani. Tusaale, waxaa ka shaqeyneynaa ama waxaan daraa daweed aan indhaha u fiiqnay ilaa iyo 100 qofood Oo ookiyaalo la siiyey, daawooyin la siiyey, wax kasto si free, hataa goobahooda inta looga tago lasoo yani lasoo qaadayay. Sababta marka habka aniga kaalintan ku leenahay waxay tahay, dee mashruucaani hay'ad baa bixisay, isbitaal baa la siiyey. Isbitaalka mashruuc haddaa qaadanaysid waa qaadanaysa, sooma? Bulshada kuwooda dhiban u baahan barnaamijkan mudan annagaa naqaan, urur ahaan annagaa kuu keenayn, adigana lacag kaama rabno. Adiga soo ma fulin lahayna barnaamijkan, fadhigaada ku fuli, waa kuu keenayna, waa geenaynaa, 100 qofoodaa u geenay. Dee annagaa ka shaqeynay in barnaamijka la qabto, yacni wixiina waa la qabtay, culeysna annaga nama soo fulin, urur ahaanaan u qabanay barnaamijkiina sidaas uu ku fulaa. Isbitaaloo kale, isbitaallo badan oo si yacni volunteer u shaqeynaya jiro, ama isbitaal qaar haddaa la hadashid aad tirahdid bulshadan ama dhibaatadana jirto, intaasaan xallin karaa u dhihi karo, intaas soo wadadaa ku xallin kartaa. Dee qof baa yacni dhalinyaro weeyaan, lacag ma haysto, wuxuu rabaa in yani jaamacad uu dhigto, wax uu ku dhigtana ma haysto. Muhiimaan inaad tiraahdo semesterka lacagteeda anaa kaa bixinaya gal, culeysay noqonaysaa qof kastoo haddii semesterka laga bixinayo. Laakiin jaamacadda loo tegi karaa, la dhihi karaa urur noocaasana ninkan baa dhibaatadaas haysata, inuu wax bartuuna rabaa, si free aa rabnaa inuu ku dhigto jaamacadaada, diyaar ma diidayaan. Waana aragnay waa ninkan marka muxuu ku dhiganaya jaamacaddaas? Ururka yani geeyey sooma, ururka wax u qabtay. Haddana ururka dhaqaale gaar uu ku bixi maa jirto, waa maya, intaanuu ka shaqeeyay. Marka urur inuu wax qabto way sahlan tahay, si sahlanoo fudud buu wax ku qaban karaa, dhaqaale looma baahna. Wax dhan sax waaye, dhaqaalaha wax keliya wax bixin kara waa wax fulin karo, laakiin haddana si fudud wax ka qaban karaya. Qaaraan buu leeyahay ururkan tusaale, qaaraankaasi inta daawooyin la tago lasoo gadgado. Ururkan dhalinyaro badan waxaa jirto jaamacad ka soo baxay oo fieldigan caafimaadka bartay, intay caafimaadka baratay intay isqabsadaan oo daawooyinkan la qaado aa la geyn karaya yani meesha duruufaha ka jirto. Daawooyinkii aa la siinaa dadkan, waa la baaraya, waana la daaweynaya, nadiif, wax culeysna ma jiraan, waxna waa loo qabtay. Marka way sahlan tahay in dadka wax loo qabto oo loo xasamo. Waxbarashadoo kale, iskuulaad badanaa jirto oo maanta dhisan. Iskuulaadka haddaad tirahdid yacni meeshaan oo kale duruufaa ka jirto oo ciyaal badan wax ma baranin, waxaan rabnaa inaan waxbarashadii horta aan soo dhexgelino. Maxaan sameynaynaa? Maalinta jumcada iyo khamiis nasiya iskuulkiina ma shaqeeya iskuulka khamiis iyo jumco? Maya, intuu xirnaan lahaa anaga nasiya, anagaa ka shaqeynaynaa. Kadibna ururka arday dad badanoo waxbartay aa jir sooma, macalimiin ha noqdaan si volunteer, qof walba saacad ha lagu qoro, ilmahan hala keeno, wax la baro. Wax waa la baray. Iskuulkan kiro kuma ahan, kuraastii caadigu ku shaqeynaya, iskuulkan dhibaato kuma qabo, iyagana saacado kooban ay dadkaas wax u qabteen, waxna waa la baray. Marka way sahlan tahay urur inuu wax qabto, oo kuma xirna keliya dhaqaale iyo inuu ku bixiyo. Wasaaraddan kolley hadda fan gaar oo ay bixiso ma jirto.
Muxuu yahay hadafka fog ee ururka dhalinyarada ee Dosio? Maxaase bulshada Soomaaliyeed aada ugu baaqaysaa?
Ururka horta wax walba markii la sameynayo hadaf baa loo dejiyaa loona sameeyaa. Muhiimadeena ugu weyn horta anaga inaan bulshadeena u shaqeyno si volunteer ah, anagoo dareensan dhibaatada haysata dadkeena, ay mudan tahay qof walba Soomaali ah inuu meesha uu ka istaagi karo uu ka istaago, oo wax walba qof walba meesha kaalin uu kaga qaadan karo inuu kaga qaato. Saas darteeda marka bulshadeena annagaa naqaana meesha baahiyaha ka hayso, annagaana u adeegi karno in marka ugu horeyso ilaa iyo bulshada lagu samata bixiyo, horumar la gaarsiiyo, inuu ururkan ka shaqeeyaan dooneynaa. Kow, hadaf weyn baan hiigsanaynaa oo dhalinyaro midaysan baan dooneynaa marka ugu horeyso oo ururkeena mideynayo, kadibna bulshada si wada jir aan wax u qabano ilaa aan horumar fiican aan ka gaarno. Ururkan waxaan rabnaa inuu meel fiican oo weyn u hiigsado. Hadda Soomaaliya qeybo ka mid ah uu ka shaqeynayaa, Soomaaliya oo dhan inuu wada gaaro, ururkii inuu sii siyaado, aad u weynaado, aan ballaarin aan dooneynaa. Hiigsiga aan leenahay weeyaan. Ujeedada ugu weyna in bulshadii iyo dadkeeni aan uga adeegno ilaa ay duruufaha maanta ay ku sugayn ay uga baxaan, ay horumar fiican ay u gaaraan. Dhalinyaro midaysan oo ay dantooda ku midowdayna oo Soomaalinimo midaysayna in la helo, taasaan ka shaqeynaynaa. Bulshada Soomaaliyeed oo ay dhegeysanaysa waxaan ugu baaqaa, yacni qof ummadda Soomaaliyeed iyagaa isgarab qaban karo, isgarab istaagi karo. Qof walba qofka kale waxa uu dheeryahay ha ku garab istaago. Yacni bulshada ha loo gurmado, ha loo istaago, aan iscaawino. Marka aniga iscaawina horumar gaari karnaa, laakiin qofka dhibaysan wax yar u baahan in loo qabto, kadibna noloshiis ay horumari karto oo ummad dhan isagana uu horumarin karo, haddaan ku fiirsano dhibaatadeed ay leedahay.
Islaamnimana ma ahan, Soomaalinimana ma ahan. Marka qof walbo qofka kale walaalkiis ah intuu u gargaari karo ha u gargaaro, oo adiga Soomaalinimadaadana way ku anficay, adduunyadaada way ku anficay, aakhiradaadana way ku anficaysaa. Dad islaamaan nahay, dad Soomaaliya nahay. Marka diinteena oo dhan ah inaan iscaawino ay sheegaysaa, ay tilmaamaysaa inaan annaga iscaawino intaan meel kale iyo gacan kale aan wax ka sugi lahayn, annagaaba iscaawin karno, aan iscaawino oo ummadda hala mideeyo oo hala caawiyo bulshada, hala dhiirigeliyo kuwooda ka shaqeynayaan arrimaha yani samafalkana iyo arrimaha bulshada, iyaga hala dhiirigeliyo, hala yidhaahdo meel fiican baad maraysaana, wax fiican baad sameynaysaana. Yani ma ogtahay, wax qabashada keliya maahan in qofka aad lacag ku taageertid, inaad tirahdid waa fiican tahay, wax wanaagsan ay u noqonay. Hal wanaag hadduu sameeyo oo aad ku dhiirigelisid, tirahdid waa fiican tahay, 10 barnaamij kaloo fiican uu sameynaa. Laakiin hal shay hadduu sameeyo aad ka hor timaadada, la caayo, la aflagaadeeyo, 10 kaloo wanaagsan oo soo waday meesha way ka haraysaa. Marka aan isdhiirigelina dadkeena halyeeyada oo usoo baxay ama dhalinyarteena shaqeynayaan arrimaha samafalkii wanaag ka shaqeynayana, hala taageero af iyo adin wixii la heli karo oo la heli karo ha lagu caawiyo. Aan anaga Soomaaliyey aan iscaawino, aan dadkeenan u gurmano.
Daawadayaal, waxaan soo gaarhnay guntiga gabagabadii barnaamijka Hormuudka Dhalinyarada oo aalaaba idinka yimaada telefishinka caalamiga ee M24 TV oo idinla socodsiinaya anigoo Ibraahim Salebaan Hanuuniye. Barnaamijka toddobaadkan waxaa noogu casuunaa Abokor Shuute Xuseen, guddoomiyaha golaha sare ee ururka dhalinyarada ee Doosio. Intaanu barnaamij sidan oo kale ah ku kulmayno, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaan Allah.